Soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa u diray hanjabaad aan caadi ahayn dhiggiisa dalka Griiga. Waynu dul istaagi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Dowladda Maraykanka ayaa Taiwan ka iibinaysa 1.1 billion hub kala duwan ah, kaas oo China ka argagixiyey. Maxay China kaga jawaabi doontaa? Saameyn intee leeg ayuusan yeelan doonaa xiriirka Maraykanka iyo China? Czech Republic ayaa mudaharaadyo ka hana qaadeen Ruushka lagu taageeraya. Maxaa xilligan keenaya inay Czech Republic mudaharaadyada ka socda calanka Ruushka ay wataan, anagoo og Yurub inay dagaal ba'an kula jirto dalka Ukraine, aan idhaahdee Ruushka? Ugu dambayntiina waxaanu eegi doonaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo weliba UK oo la rajaynayo guddoomiye cusub xisbiga xaakimka haatan talada haya inuu yeesho. Gabadha Ingiriiska timaha cad bay noqon doontaa mise wiilka Hindigaa darsiiba, mise wiilka Hindigaabuu noqon doonaa? Dib baanu uga imaan doonaa qodobadaas oo dhan. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa si diiran. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, waxaanu kaa codsanayna inaad rukumatid si aan waxba aysan kuu sheeginin, annaguna hawada aan ugu saaxiibno. Injineerka si gobonnimo la iila soo dhaweeye sida laydinku yaqaana. Injineer, soo dhowow.
Aad iyo aad aa umahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, ayagana salaan kal iyo laaba aan u diraya.
Intaasi in lamid ah, injineer, aadu kusoo marinaynaa. Dayib Rajab Erdogan oday nabadoon inuu yahay halkan ka sheegnay, laakiin waxaa muuqata seefta inuu galka kala baxay. Griigana hanjabaade aan caadi ahayn iyo taariikh hore oo madoobeed oo dhex martay inuu soo xasuusiyey. See waxu jira?
Waa mar labaad waa mahadsanta, Cabdixaafid. Runtii Gariiga iyo Turkigu arrintan ay isku hayaan arrin cusub maaha. Beryahan oo dhan ba qoorta iskula jireen, balse arrinta ugu weyn haddeertaan meesha taalla waxa weeye jasiiradaha Aegean Sea-ga ku yaala xagga galbeedka, jasiiradahaas oo ay Gariigu gacanta ku hayaan, Turkiguna uu leeyahay meeshaas inaad ka huleeshaan al rabaa. Khudbadda uu jeediyey hadda Erdogan hanjabaad aad iyo aad u weyn oo runtii ay muuqato uu ku soo aadiyey 100 guuradii markii uu maaragtay dharbaaxooyinka xun ay ku dhufteen Griiga, markii laga kiciyey gobollada Turkiga uu leeyahay Griigu qabsaday ee ay ka mid tahay gobolka weyn ee Izmir uu ka mid yahay. Mar kale ayuu xasuusiyey wixii dagaaladaas ka raacay, wuxuuna yidhi arrintan intaad isku sii dheeraysaan waa inaad ogaataan culays ka sii badan culayska hadda jira inuu imaan doono, habeenna aad ku waabiraysan doontaan wax aadna maaragtay aadnan weligii malaysan ayuu u sheegay, haddii aan mataqaanaa aadnan jasiiradahaas isaga bixin. Arrintu waxaa muuqata inay waawaan soo dhaafta, Cabdixaafidow. Waxaa muuqata in NATO ay dhexgeli kari weysay. Waxaa muuqataa in maaragtay 100 guuradii ay ku soo aaday Turkigu markii uu Griiga markii labaad uu ka adkaaday. Arrimahaasoo dhani waxay isbiirsanayaan dabaaldegyada ay Turkigu samaynayaan, iyagoo xusaya taariikhdii hore xusaya iyo sida ay Griigu uga caroodeen, oo weliba xataa ay gaartay heer NATO la iskula dacwoodo, Griigu ay NATO u dacwoodeen hambalyadii ay u direen dabaaldega Turkiga ka socda. Arrintaas aad bay uga caroodeen Griigu. Waxaa muuqata, Cabdixaafidow, markaad eegto sidaan ula soo soconnay dhibaatada dhex taalla Turkiga iyo Griiga, muddaan kasoo sheekeynayna la soo soconnay, waxaad u malaysaa in meel kala bayra hadda lasoo gaaray oo ay muuqato inay qasab noqon doonto in gacan laysula tago. Turkigu waxaa laga yaabaa inuu dhowrayo uun 2023-ka oo ay ku eg tahay xilligii heshiiska wadamadii dagaalka koowaad ku guulaystay ay la gaareen, dabeetana uu Turkigu noqon doono dal u madax bannaan, hadday noqon lahayd badihiisa, hadday noqon lahayd xuduudihiisa iyo hadday noqon lahayd dhulka ka maqan ama barnaamijka loo yaqaano the Blue Land, dhulka bluega ah oo laga wado Turki, badweynta Turkiga uu iska leeyahay. Arrimahaas waxaad muuqata mar kasta oo lagu sii durko taariikhdaas 2023-ka, waxaa kuu soo baxaya in Turkiga Griigu ay mar afraad iyo mar shanaad isfara saari doonaan, annagoo og dagaalkii ugu dambeeyey oo ahaa 1974-tii ee laysku fara saaray jasiiradda Qubrus in Turkigu ay guula ka gaareen, Qubrusna ay maanta tahay laba qaybood oo kala qaybsan, inkastoo qaybta Turkiga aan ciduna aqoonsanayn, haddana kaaf iyo kala dheeri la kala joogo, ilaa haddana aan wax xala European Unionkuna u helin, UN-tuna u helin, labada dale meesha isku haystaana ay ciidamadooda isku hor fadhiyaan. Marka arrintaasu arrin halisteeda weeye, Cabdixaafid.
Dalka Griigo garanay waxa uu Erdogan uu yidhi. Griigu ilaa hadda ma jawaabeen. Maxaase laga filan karaa hadday jawaabin, markay jawaabaan?
Aad iyo aad waa jawaabeen. Waxay u dacwoodeen NATO u dacwoodeen. Waxay leeyihiin Turkigu wuxuu wadaa waxa weeye waa inuu nahadadu doonayaa. Labada dalo laba dalo isu dhigma maaha, oo maanta haddii la isfara saaro, inkastoo Griiga sanadihii ugu dambeeyay aad loo hubeeyey oo wadamada Jarmalka, aan idhaahdo Faransiiska, Talyaaniga, wadamo fara badan oo maanta Maraykanka ay hubeeyeen, oo xataa Ruushkana difaaca cirka S-300 ay maaragtay, oo maalmahanba ay cadqabadu ka taagneed, iyagoo difaaca cirku ay handadayeen diyaaradaha dagaalka ee Turkiya ay leedahay, ay aad iyo aad uga ceed sheegteen. Runtii waxaa muuqata inayn u bislayn maanta reer Yurub, hadday yihiin European Unionka iyo hadday yihiin NATOba, inaanay u bislayn in caqabadaha ka jira ama crisiska ka jira Yurub inay dad xallin kara ay yihiin. Waxaa muuqata sanadba sanadka ka dambaysa ama 10kii sanaba 10ka sane kasii dambaysa, hoggaanka Yurubiyanka la wareegaya, dadka hoggaanka la wareegayay haddaad eegto, inaanay ahayn dad heavyweight ah, inaanay ahayn dad mataqaanaa sidii lagu yaqaano 70-meeyadii, 80-meeyadii iyo 90-meeyadii, oo caqabado aad iyo aad waaweyn oo burburka Soviet Unionka uu ka mid yahay laga soo gudbay, iyo midnimayntii European, mataqaanaa EU-da, lacagta la wada qaatay ee Euroga ah. Rag baa waxaan ka soo shaqeeyey, laakiin ragga hadda maanta jooga uma eka rag xallin kara caqabadaha. Marag cadna waxaa ka ah tan ka dhacaysa hadda Griiga iyo Turkiga iyo Ukraine arrinta ka socota, oo ay isla tagtay xabad maaha inaan wax kale wax lagu xallin karin.
Aad iyo aad baan injineer umahadsantahay. Daawadayaal, falanqaynta siyaasadda caalamka ayaa daabanaysaan. Qodobada kale noo soo socda waxaa ka mid ah Czech Republic oo mudaharaad weyn uu ka dhacay. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo qofka ku guuleysan doona hogaaminta xisbiga haatan xaakimka ee dalka Ingiriiska xukunka haya. Ma Sunak baa ku guuleysan doona, Liz Truss? Waanu eegi doonaa, balse intaas waxaanu ka hormarinaynaa oo kale Maraykanka ayaad waxaad ogeedeen barnaamijyada halkaanu kasoo daynay in ay Nancy Pelosi hadda ka hor tagtay Taiwan, taasoo China aad uga carootay. Haddana waxa uu Maraykanka uu ka iibinayaa hub lagu qiyaasay qiimihiisa $1.1 billion lagu qiyaasay ayuu China ayuu ka iibinayaa Taiwan. Arrintaasu China aad iyo aad bay uga xun tahay. Engineer, arrintaanu saameyn intee leeg ayay leedahay markaad eegtid xiriirka China iyo Maraykanka u dhexeeya oo sii xumaanaya waayahan dambe, isku soo dhowaanshaha Taiwan iyo Maraykanka? Soo dhowow.
Horta Cabdixaafidow, arrintan arrin aan muddaba kasoo sheekeyno waa saad sheegtay, laakiin Maraykanka waxaad u malaysaa hadda dabkii ka holcayay China iyo Taiwan ka dhex yaalay inay baansiin kusii shubeen. Waxaa muuqata in maraakiibtooda dagaalku ay meesha hadda tageen. Waxaa muuqata inay ballan qaadeen Maraykanku inay gaarsiiyaan heer ay kalsooni ku qabto Taiwan inay iska difaacdo waddanka China. Arrintaas runtii siyaasad laba wejile ah ayaa Maraykanku cayaaraya. Waa dhinaca Maraykanku waxay ogol yihiin oy mar walba ku dhawaaqaan One China policy, waa mid. Waa dhinaca kale ee waxay mar walba hubaynayaan jasiiraddan ay Chinesku sheeganayaan oo China ka mid oo iyada xataa China la yidhaahdaa ee dadka Chineska ahuna degan yihiin, in ma garanaysaa ay aan la hadadi karin. Dhinac haddaad eegto, Chinesku runtii inay wax hadadaan oo xoog wax ku raadiyaan waa laga qurxoon yahay. Waxaana isleeyahay aniga waxaa sax ah in maaragtay shucuubta loo ogolaado inay aayahooda ayagu ka taliyaan. China ha ahaadaan, laakiin laba nidaam oo 70 sano isku soo barbar noolaa ayay ahaayeen oo aan shaqo isku lahayn, way isxukumaysa jasiiraddan. In loo ogolaado dadka jasiiradda degan hadday doonayaan inay China ku biiraanna ay iyaga ay la siiyo codka, haddii aysan doonayna mataqaanaa faraha looga qaado, China aysan handadin. China way handaday. Waxaad ogeedeen markii Nancy Pelosi ay tagtay meeshaan wixii reactionka China ay ka samaysay, qaabka ay uga falcelisay, qaab aad iyo aad wuxuu ahaa argagax leh. Dadkii reer Taiwanna runtii argagax iyo ku riday heer xataa waxaa la gaaray hadda ay Taiwan lagaga dhawaaqay dad ganacsataha inay maalgeliyaan si private ah ay u maalgeliyaan oo weliba voluntary ah inay u maalgeliyaan dadka shacabka in la tababaro, dagaal loo tababaro.
Maalinta ay isku daydo China inay qabsato in maaragtay ay iska difaacaan. Maraykankuna wax kale hadda ma samaynaye, hubkan uu meesha kusoo daadguraynayo, haddaad ka eegto xagga amniga, hub ma aha China celin kara marnaba ma aha, balse waxa weeye waa hub keeni kara dhibaato ka weyn dhibaatada hadda taalla. Marka waxa weeye arrintaas xiriirka way dhaawacday labada dal oo awalba aan fiicnayn. Chinesku waxay ku hanjabeen inay cunaqabatayn saarayaan Maraykanka, waxay ku hanjabeen inaan xiriirku sidii hore ahaan doonin. Arrintaasuna waxay ka mid tahay caqabadaha faraha badan ee aan shala ka soo hadalnay ee caalamka maanta ka horjeedo, aanse jawaabta loo haynin. Siyaasiyiinta caalamka maanta jooga ma aha kuwa siyaas u haya jawaab ka jawaabi kara caqabadaha faraha badan, oo hadday ahaan lahayd tan dhaqaale, hadday ahaan lahayd tan tamarta, hadday ahaan lahayd dagaalka Ukraine ka socda, iyo hadday ahaan lahayd tan hadda China ka soo cusbanaysay, iyoba hadday ahaan lahayd maarata arrimaha kale ee ay ka mid tahay cimilada, isbeddelka cimilada iyo abaaraha, iyo dad ka jawaabi kara maanta saxada siyaasadda caalamka guud ahaan kama muuqdaan. Waxaan isleeyahay shakhsiga keliya meeshaas ka muuqda inuu Tayyip Recep Erdogan inuu yahay, cid kalena aysan meesha ka muuqan. Cabdixaafid.
Hagaag daawadayaal, waxaanu weli ku guda jirnaa falanqayntii siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Waa idin soo dhaweynaynaa mar kale, ra'yigiina iyo fikirkiina muhiim buu noo yahay, wadaaga. Engineer, Czech Republic waxaa ka dhacday arrin taariikhi ah oo intii dagaalkan uu socday aan la maqal lama arag. Maxaa haatan kusoo beegay mudaharaadka intaan la eg in Czech Republic laga qabto, oo qaarkood dadku ay taageerayeen, aana la arkayay inay wataan calamada dalka Ruushka?
Cabdixaafid, runtii waa runtaa su-aashaas. Waxa weeye waqtigan maxaa ku socday? Dadka way bislaadeen, dadka culayskii baa taabtay, dadka waxaa taabtay mataqaanaa maciishada cirka isku shareertay. Dadka waxay u muuqata winterka soo socda sidii looga bixi lahaa ayaa jawaab loo haynin. Runtiina Czech Republic xukuumadda hadda ka jirta oo uu ka talinayo nin prime ministerka la yidhaha Petr Fiala, runtii inuusan maaragtay jawaab asaga laftiis u haynin caqabadaha dhaqaale ee dadka reer Czech Republic soo food saaray. Arrinta laba dhinac ba aan fiirino. Dhinac European Union magaceedii baa lagu shaqaynayaa, European Union iyo NATO ayaa magacyadooda lagu shaqaynayaa, Ruushkana looga soo horjeedaa, Ukraine la rabaa in lagu taageero. Laakiin dhinac kale oo waxaa jira mar kasta ay qasab tahay inaan dhugano, taabano, kana hadalno, oo ah dal walba caqabada ayaa dadkiisa saaran. Daldal bay arrintu dadka u taabanaysaa, shucuubta siyaabo kala duwan ayay u saameynaysaa dhibaatooyinka taagan, waana u kala kulushaa, waana loo kala nugul yahay. Wadamaduna isku dhaqaala ma aha, isku awood iyo kartina ma aha, isku nidaam iyo maamulna ma aha. Marka waxaa muuqata dadka Czech Republic oo waddanka markii hore waxaa la dhihi jiray Czechoslovakia, laba dal bay noqdeen, si nabaday ku kala baxeen. Slovakia waa dal, Czech Republicna waa dal. Labadaa dal oo waa dal, laba dal oo walaalaha, isku socodkoodu fiican yahay, xiriir fiican leh. Waa cajiib dal inta kala go'ay saasoo kalea. Waxaa anigu mararka qaar is idhaahdaa tan oo kale haddii laga heli lahaa maaragtay Afrika oo kale, for example, waxay ahaan lahayd wax aad iyo aad u qurux badan in maaragtay xataa haddii aan siyaasadda laisla keeni waayo, in laba siyaasadood laakiin isla jaanqaada la samaysto. Ma xumaa baan is idhahdaa mararka qaar. Marka Czechoslovakia wax laga barto fiicneed. Si kastaba ha ahaato, shacabka reer Slovakia kulaylkii baa taabtay, mudaharaad bay usoo baxeen. Waxyaabaha runtii ay bilaabeenna waxay tahay in laga yaabo in kacdoon shacab ay arrintan ay sababto Yurub oo dhan ah. Waxay taagan yihiin culayskan waxa weeye nolosheenni waxaan ku bedelanay Ukraine baa loo hiilinaya, annaga Ruushka waxba nooma geysan, nama soo weerarin, dhib naguma hayo, waa in heshii cunaqabataynta la joojiyaa, gaaskana naloo soo daayaa. Taas waytay ku doodayaan dadku shacabka. Waxaana muuqata tillaabadii ugu horreysay inay tahay kacdoon shacab oo Yurub ka bilowda, mudaharaadyo isdaba joog oo bilowda, shaqa joojin iyaduna mataqaanaa kacdoonada ka mid ah, waxyaabaha shacabka dadku ay soo bandhigaan ka mid ah oo laga yaabo in lagu mataqaana raaco. Ninka hadda prime ministerka ka ah Czech Republic wuxuu shala ka fakaday mataqaanaa kalsooni kala noqoshadii ayuu ka fakaday, isagoo weliba ah hadda 5ta sano 6da bilood ee guddoomiyaha wareega ee European Unionka isagoo hadda uu hayo. Waxay leeyihin dadka reer Czechoslovakia, annaga Ruush waxa nooma geysan, cunaqabatayntan iyo dhibaatadan annaga ayayna saamaysa, annaga ayaa mataqaanaa culays waaye. Isaguna waa ka hadlay, prime ministerku waa ka hadlay, koox yar weeye yiri, 70,000 bay ahayn dadka mudaharaadka yimid, laakiin isagu wuxuu ku macneeyey dad yar oo reer Czech Republic ah weeye oo runtii sympathy u haya Ruushka, laakiin fikir la wada qabo reer dad ummadda dhan ay qabto maaha. Ani waxay ila tahay laakiin waa tillaabadii ugu horreysay iyo dildilaacii ugu horreysay ee Yurub aan aragno kacdoomo shacab oo aan u adkeysan karin nolosha heerka ay maraysa inay tahay, Cabdixaafid.
Laga yaabaa waddamadan kale kuna ku noolnahay ee Yurubta kale laftigeeda in laga arko, maadaama maciishadii cirka isku sheeshay, shidaalkii iyo gaaskii intaba la goyn kari layahay. Laga yaabaa inaanu aragno waxyaalahan oo kale oo markaas sii hana qaada. So waxaad is leedahay siyaasiyiintu xal bay la imaan doonaan oo xaaladdu waa degi doonta?
Anigu waxay ila tahay inay arrintaan bilow tahay. Dildilaac hore waa aragnay, waxaan aragnay shaqa joojin baa ka dhacday Jarmalka iyo Ingiriiska, waxaa ka dhacday mataqaanaa mudaharaadyo waaweyn inkastaysan bilaaban, laakiin strikes ama shaqo joojin ayaa ka bilowday. Waxyaabahaasoo dhan waxay sawir cad ka bixinayaan waxa aan filan karna soo socda ayay sawir cad ka bixin karaan iyo jihada loo socdo. Runtiina ma muuqato in isbeddel fikir Yurub ay la timaado amaba NATO ay la timaado, ma muuqato. Shukaanka waxaa ku fadhiya odaga waayeelka Maraykanka madaxda ka ah, waa Joe Biden. Shukaanka isagaa ku fadhiya, isaguna meel baa u cad, siyaasad qeexan buu leeyahay, qayb iyo xukun buu leeyahay. Yurub wuu kala qaybiyey, wuu ku guulaystay Yurub inuu mataqaanaa iyo Ruushka inta dhexdooda galo inuu maaragtay iska hor keeno, haddana ay asagu talada gacanta ugu jirto, hadba dhinaca uu doonana iyo xaggan interestka ugu jira Maraykankana oo bahasha ku dhaqaajin karo.
Waayahay injineere, haddii aanu qodobka intaas uga soo gudubno, dagaalka Ruushka iyo Ukraine laftigiisa 24kii saac xaggee ayuu marayaa? Maxaa kasoo cusboonaaday? Maxaa keenay Zelenski inuu yidhaahdo madaxweynaha dalka Ruushka Putin waa cadowga Yurubiyaanka iyo noloshooda ay haystaan? Ma Ruushka ka baxay qaaradda Yurub mise Ukraine baa guurtay? Waase xaaladda?
Runtii ereyadaas waa ereyada hadda horta ninka Zelenski la yidhaha waa nin actora, waa jilaa fiican weeye. Runtii aad iyo aad buu falay siyaasadda 6dii bilooda lasoo dhaafay, si aan caadi ahayn ayuu u jilay, waana ku guulaystay, oo runtii waxay u sababtay in dad badan oo shacab reer Yuruba uu hanto qaluubtoodii, ayna u garaabaan. Ereyadaas ku hadlayo waa erayo taabanaya, ma taabanayaan Ukraine mana taabanayaan Ruushka, laakiin waxay taabanayaan quluubta iyo maskaxda dadka reer Yurub, Yurub galbeed khaasatan wadamada ay Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo ay ka mid yihiin wey wuxuu la hadlayaa. Mar walbana ayago ayuu la hadlaa. Wuxuu la hadlaa waa mare maamuladoodu la hadlaa. Markuu wax doonayo uu leeyahay war waxa la iisoo daadsho, maamulku toos u abbaaraa. Habeen walba video duba, social mediahana actorka ugu weyn ee maanta social media haystaa waa Zelenski, Cabdixaafido, Cabdikaafi aan magacyadaas qaldameen. Marka runtii ninkan taas ayuu hadda la hadlaya. Waxa uu la hadlaya waa shacabka reer Yurub. Balse haddaan usoo noqdo dagaalku runtii meel aad iyo aad halis ah ayuu maraya. Waxaa laga baqaa dagaalku inuu ballaarto. Xataa haddaad saxaafadda Yurubta aad dhegaysato, sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo aad u dhabagasho, xataa Maraykanka iyo wadamada kala duwan aad fiiriso saxaafadoodu, mid walba wuxuu tilmaamayaa inay suurtagal tahay dagaalkan inuu sidii dhimbal daba uu qarxo oo uu mataqaanaa ay NATO iyo ay noqoto sheekada iyo Ruushka. Arrintaas halisteeda ayay leedahay. Balse hadda waxaa jirta qayladhaan kalea jirta oo ka timid xagga mataqaanaa kaydkii hubka, hadday tahay rasaasta, hadday tahay hubkii la siinaya Ukraine. Waxaa laleeyahay maqaasinadii way marteen, rasaastii way dhammaatay, hadday tahay tii artilleriga, hadday tahay sawaariikhdii, hadday tahay wixii wuxuu moogtahay ma aha waxaan dhammaan ma aha, waxaanu kayd bay ahaayeen, kaydkii soo yaraanaya hadda. Marka waxaa laleeyahay xaggee see la yeelaya? Arrinta ugu daran oo aan rabo inaan daawadayaasha qiimaha qaayaha lala wadaago waxa weeye, Ukraine waxay rabtaa hadda inay difaacii ay ku jirta inta ka baxda ay weerar gasho. Waxaan ognahay markaad fiiriso amniga ama dagaalada, dadka aqoonta u leh way fahmayaan, cidda weerarka ayaa waxay isticmaashaa hub xad dhaafa, waxay isticmaashaa rasaas xad dhaafa. Weerar baa tahay, adaa laga raba inaad wixii rido, ninka godka ka soo saarto. Bahalku hadduu godkaa galo, waa inaad bahasha ku harqisaa si uu meesha ugu jiri waayo, madaxa ula soo baxo, madaxa uga jarto. Marka waxaa leeyahay bal rasaasta iyo hubka iyo qalabka aaladaha ay Ukraine u baahan tahay inay Ruushka ku jabiso, meeshii laga keeni lahaa doodiisii baa hadda taagan. Oo waxaa laleeyahay dee maqaasinada haddayba eber yihiine, see la yeelayaa? Midda kale waxaa laleeyahay dooda iyadana aan ka maqnayn dhinaca kale, hubkuba hubka uu ka casrisan yahay oo qalabkan electroniga ku shaqaynaya ama sawaariikhdan doondoonanaya Yoolka ay ku dhici lahaayeen way ka qaalisan yihiin kuwii hore ee indhaha la'aa ee hadda dhinacooda uun isaga ridka ahaa, way ka qaalisan yihiin. Samayntuna waa ka waqti badanta, oo hadda warshadihii haddii la abro, goormay warshaduhu soo saarayaan hubkii iyo rasaastii wixii loo baahnaa? Waxaa la leeyahay 60 bilood soo socota wax suurtagala ma ah. Waxay u baahan yihiin in dib loo mataqaanaa looga shaqeeyo, balaanin iyo qorshe iyo nidaam bay u baahan yihiin. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan oy ku tusayaan in riyada ah Ruushka in dabada laga galo oo si fiican loo jabsho inay adag tahay, dagaalkaana uu dagaal daba dheer noqon doono, xilli dheerna socon doono. Dadka qaar xataa waxayba sheegayaan ilaa 3-4 sanoo dambe in laga yaabo meesha in laysku haysto, Cabdixaafid.
Waaya engineer, haddii aynu eegno garanay Zelenski iyo Ukraine inuu hubkoodii gabaabsi yahay sidaad sheegtay, Ruushka laftigiisu dowlad kaloo hadda hub u keenaysa ma lahan. Isaga laftigiisu stockgiisa muusan low ahayn, jab badan baa laftigiisa soo gaaray. Xaaladiisa ka warran isaga?
Waa runtaa, Ruushku waxa weeye isaga laftiisa stockgiisu ma aha waxaan dhammaanaynin ma aha, laakiin de Ruushku waa ka qiimo jaban yahay. Waa inaad ogaataa hubka samayntiisa iyo warshadaha, shaqaalaha. Fiiri ninka hadda ka shaqeeya warshadda ku taala Shafiil soo saarta taangiga, shaksiga ka shaqeeya markuu ugu yaraado 3000 ilaa iyo 4000 oo pound buu qaataa bishii. Dhiggiisa isla qalabkaas oo kale samaynaya ee Ruushka ka soo saaraya, waa inaad ogaataa inuu $500 ku shaqaynayo. Waxaa halkaa kaaga soo baxaysa qarashka ku baxaya, waxa maaragtay samayn inaysan shaqo isku lahayn iskuna dhoweyn. Marka su-aashu waxa weeye, waxay marka ugu dambaysa tegaysaa jeebkiibay tegaysaa. War waxaan qarash horta yaa bixinaya tegaysaa. Dadka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamada dhaqaalahoodii lagu dagaalka tegayaase intee in la eg bay hebed ahaanayaanoo raalli ku ahaanayaan in maaragtay dhaqaalahoodii Ruushka lagula dagaalamo? Ma la xejin kara? Marka waxyaabo fara badan, factors badan oo kala duwan ayaa ku gadaaman arrintan, Cabdixaafid, haddaa soo gaaro.
Aad iyo aad, injineer, umahadsan tahay. Daawada ra'yigiina fikrigiina la wadaaga. Waa falanqayntii siyaasadda caalamka, Brit Somali TV. Injineer, haddii aanu hoygeeni dib ugu soo noqonno Ingiriiska, doorashadii waa soo dhammaatay, xisbigii talada hayey xubnihoodii waa doorteen ciday dooranayeen. Berita lagu dhawaaqaa la sugayaa. Liz Truss ayaa la saadaalinayaa inay guulaysanayso. Bilowgii horena waxaa lahaa way guul daraysanaysaa. Isbeddelku xaguu ka yimid? Ma Rishi Sunak baa nin dhaqaalo badan haysta ah oo aan bulshadan gaajadu haysta aan la jaan qaadi karinin, mise midabkiisa brownka baa diiday, mise siyaasadiisa khaldan? Waa se xaalad?
Cabdixaafid, su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Horta waxa weeye, waddankan Ingiriiska ahu kama duwana waddamada kale ee reer Yurub iyo waddamada caalamka. Caqabadaha caalamka haya oo aan ka soo hadlaynay oo dhan ayaa haya, weliba hadduusan kusii kululaynba, oo ay u dheer tahay Brexitkii, ka bixitaankii Yurub, oo laysku haysto xuduudihii hadda Yurub iyo iyaga sidii beecmushtarka loo sameyn aan weli meel la gaarin, Irish protocolkii oo meesha noo yaalla oo laleeyahay mataqaanaa sharcigii bay jebinayaan hadday ka baxaan. Waxaasoo caqabadaahoo yaalla, waxaa nasiib darro ah maantay in dadkii shacabka loo hibeeyo Liz Truss oo la yidhaahdo ayada ayaa maaragtay prime minister idin noqonaysa, oo la og yahay aqoonteeda siyaasadeed, kartideeda hore loo soo arkay, wasiirka arrimaha dibadda ahayd, caqabad iyo dhibaato ay u keentay waddanka maahe aan waxba kusoo kordhin xagga arrimaha dibadda, xaqiiqatan sida ay tahay. Oo iska badaa wax kale, Faransiiska ayay isugu dhow yihiin Ingiriiska. Waa waddanka ugu horeeya xiriirka ugu badan ay Ingiriisku leeyihin waa Faransiiska. Faransiiskiina maanta qaati billahi kala taagan yihiin, sababteedana Liz Truss ayaa iskale baa la yidhahdaa. Siyaasadeeda arrimaha dibadda runtii ay maaragtay dhibaato weyn u geysatay. Si kastaba ha ahaato, Cabdixaafidow, ninka Hindiga ahaa waan dareemayna, horena waa u saadaalisayoo waad sii sheegtay inaysan mataqaanaa aanu ninkaasu fursad lahayn, nin ajnabiya ka yahay dalkan marka laga eego. Gabadha aqoon meesha kuma imaan, midabkaas cadun bay ku timid. Asagaa ka aqoon badnaa, asagaana runtii marka la eego doodda, intii doodood ay isaga hor yimaadeen intaba uu kaga adkaaday. Weliba adkaan maaha, dhulka ayuu ku jiiday ilaa iyo lagula taliya Liz Truss la yidhaahdo: "Aamusoo ha hadlin, timahaaga cad iyo oogadaada ku hilinayse, shibdhoo waxba hadhin, adigu dadka ha kasii xanaajin." Berri waxaan sugaynaa natiijadii ugu dambeysay. Waxaan filaynaana in maaragtay iyadu ay noqoto prime minister soo socda.
Maalinta Arbacadaana ay u safarto meesha ay boqoradu joogto oo Scotland ku taalla, halkaas oo iyada iyo ay isku arki doonaan Boris Johnson, furaha meesha la yidhaahdo Downing Street number 10-na ay jeebka soo gashan doonto maalinta Arbacada ah. Saasaa la rajaynaya, Cabdixaafid, taladuna saas ku socotaa.
Wagaag, injineer, aad iyo aad baa umahadsantahay. Waanu arki doonaa berrito waxa soo baxa natiijadan ku saabsan doorashada guddoomiyaha xisbiga Toryga, haddii la yidhahdo, ama Conservative-ka, wixii kasoo baxa. Laakiin saadaashoo dhan haatan waxay u eg tahay Liz Truss inay guuleysanayso, laakiin xaqiiqada waxaan ogaan doonaa berrito. Injineer, waa ku mahad celinaya 100%. Hameyn dambe intaanu kanoo kale kulmi doono, bulshada Soomaalida Brit Somali TV ku xiran, anagoo isku duuban idin mahad celinaya. Soomaali diida ceeb, naftiina ka dhowracay.